Waxaa guud ahaanba maanta Somaliland looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Halkan waa degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley, waxaana ka mid ahay degmooyinka saaka looga dareeray fadhiisiga imtixaanka shahaadiga. Waxaana kormeer ku tegay imtixaanka shahaadiga sida uga bilaabmay degmada Allaybaday gudoomiyaha degmadaasi Mustafe oo u kuurgalay habka iyo hanaanku imtixaanku xilligan uga bilaabmay degmada Allaybaday, waxaana halkaasi ka hadlay.
Imtixaanka aad u fadhiisanaysana shahaadiga Ilahay inuu fududeeyey. Marka hore qof wal oo xalay iyo maalmo badanba wax soo akhriyey, waxaad gelaysiin horta natiijo ahaan waxaad ku bushaaraysateen imtixaanku imtixaankii ka fudud yahay. Waa dawada dad dhegeysteen warkiisii, imtixaanku 100% ka fudud yahay. Shalay ugu dambeysay warbixinta ugu dambaysanayna waxay ahayd imtixaankii la gelaya sanadkani imtixaanaadka ugu fudud weeyaan. Marka qaranka maadaamay howlo badan imika jiraan, waxaa la rajeynaya insha Allah in si fiicanna imtixaanka uu fududaan doono.
Runtii imtixaanku waa dee waxa uun lagu kala ogaanayaa ardayga iyo wixii uu soo akhriyey iyo tacabkii lasoo geliyey. Ma aha maaragtay cabsigelin ma aha. Marka sidaas darteed ardayda waxaan u sheegaynaa insha Allah inay isdejiyaan.
Uun fariin u dirayaa dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka ee labada gradeba oo aan leeyahay waxaa ka dheeraataan qishka iyo moobilada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa iyagana inuu Ilaahay imtixaanka u fudaydiyo.
Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii horeba nalooga bartay, degmadana looga bartay, inay insha Allahu tacala ardaydu inay isdejiyaan, guulana ay degmada insha Allahu tacala ay usoo hooyaan.
Runtii ardayda guul wacan baanu rajaynaa insha Allah. Imtixaankaasi dee kolleyba maaha wax la odhan karayo ardayda way ku argagax gelayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid u fudud oo ay ku guulaystaan.
Waayo la xaaji telefishinka qaranka ah Allaybaday.